Warkeena subaxnimo ee saaka waxaan uga hadli doonaa qorshe lagu laaluushahay baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo laga wada Villa Soomaaliya iyo taliska Habar Khadiija ee NISA. Ila si dhow ula socda diblomaasiyadda Khaliijka iyo danaha ay Soomaaliya ka leeyihiin ayaan kasoo xiganay, kuwaasoo inoo caddeeyey in kulankii dhex maray Xasan Garguurte iyo Maxamed Binu Zayd, in Xasan Garguurte uu sheegay heshiiska labada dal ee awoodda badan u siinaya dalka Imaaraadka xukuumadda Soomaaliya ay si aqlabiyada usoo ansixiyeen, islamarkaana baarlamaanka guddoonkooda ay saxiixa kusoo jiideen, halka anigana aan digreeto kusoo saxiixay inaad iga guddoontid madaxweynow, ayuu ku yidhi Garguurta madaxweynaha Imaaraadka Carabta. Kadib waxaa hadalka qaatay Maxamed bin Zayd, isagoo uga mahad celiyay hawsha uu soo qabtay Xasan Garguurte, balse u sheegay inuu doonayo in heshiiska labada dal la geeyay labada aqal ee baarlamaanka oo si rasmi ah loo hela ansixintooda, maadaama waxaanay yihiin heshiis laba dowladood ay kala saxiixanayaan, si hadhow aan loogu arkin dal kusoo xadgudbay dal kale oo dembiye ay noqon karto haddii aan ogolaashiyo sharci ah laga helin, taasoo aan rabnay inaad dib ugu laabato aadna ka shaqaysa samaynta qorshahaasi. Haddana waxaa hadalka qaatay Xasan Garguurte, kaasoo hoosta ka xariiqay inaan loo baahnayn baarlamaanka, maadaama isagoo madaxweynihii dalka ah mar haddii uu soo saaro digreete ay ansax tahay, balse maadaama aad rabtay in labada aqal ee baarlamaanka laga soo ansixiyo heshiiska, waxay u baahan tahay dhaqaale iyo in galaanga lagu yeesho labada aqal ee baarlamaanka si aan usoo helno kalsooni aan waxaan rabno ugu dhex marsan karno. Wuxuu codsaday Xasan Garguurte dhaqaale si ilaa iyo 150 xildhibaan ay ugu soo helaan golaha shacabka si loo ansixiyo sharciga. Maxamed bin Zayd ayaa ka aqbalay in lacagta lagu bixiyo ansixinta labada aqal ee heshiiska khiyaanada qaran ee dalka sida dadban loogu wareejiyey madax banaanida iyo qarannimada dalka Soomaaliya, islamarkaana lagu burburinayo ciidamada kala duwan ee Soomaaliya. Xasan Garguurta oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa kulan la qaatay xubnaha kooxdiisa ugu jira baarlamaanka, waxaana meel la isla dhigay in Villa Soomaaliya iyo xarunta NISA laga furo laba jiko oo laga kala quudiyo xildhibaanada labada aqal, halkaasna bil walba lagu siiyo guna dhan 3000 oo doolarka Maraykanka xildhibaan walba, sidaasna codadkooda oo midaysan kadibna loo geeyay sharciga labada dal si ay u ansixiyaan. Wararka ayaa waxa ay noo sheegeen in qorshahaasi hadda la gudagalay, balse inta aan hadda baarlamaanka la fasixin ayay doonayaan inay ka ansaxsadaan amaba rabadaanta kadib ma sheegi karno, balse waxaan hubnaa in xildhibaano badan xiriir lala sameeyey iyadoo loo soo dhex maraya muqallisiintooda waaweyn ee kala gada mooshinada. Waxa ayaan daraa in 3 bilood oo la siiyo isku celcelis ahaan 9000 oo doolarka Maraykanka inay ku bedeshaan sharaftooda xildhibaannimo iyo mas-uuliyaddii dastuuriga ahayd ay usoo dhaarteen inay ilaaliyaan. Waxaana hubanti ah markay ansixiyaan in lacagta laga goyn doono, taasoo foolxumo kale ku ah iimaanlaawayaasha. Xasan Garguurta ayaa sidoo kale waxa uu weydiiyey Maxamed bin Zayd in dhaqaale xumo badan ay haysato dowladdiisa, islamarkaana uu doonayay inuu ka hela caawimo kabka miisaaniyadda dalka iyo tan nabad sugidda qaranka. Hase yeeshee Imaaraadka ayaa waxay u sheegeen in nabad sugidda qaranka aysan caawin karin hadda, maadaama tuhuno badan ay dul hoganayaan madaxdeeda, dalal badanna aysan la dhaxsaneen taliyaha NISA iyo weliba la taliyaha amniga qaranka, maadaama labadaasi nin ay horey ugu wada tirsanaayeen kooxda TPLF ee looga adkaaday Etoobiya, taasoo dowladaha Etoobiya, Eritrea, Kenya iyo xubnaha beesha caalamka oo ay ugu horeysa dowladda Maraykanka ay ka goos adeegeen wada shaqayntooda iyo tuhnada ay ka qabaan. Hadda Xasan Garguurt waxa uu ka fikirayaa sidii uu arrimahaas isbeddel ugu sameyn lahaa, maadaama dalalka dariska culeyskooda uusan qaadi karin. Ugu dambeyntii, baarlamaanka labada aqal xildhibaanada ka tirsan waxay ummadda Soomaaliyeed hore uga soo galeen qalad weyn 15-kii May 2022 oo ay usoo dooreen dowladda hadda ku fashilantay muddada kooban oo sanadka aan dhammeen. Haddana in mar kale khatar ay u geliyaan madax banaanida dalka waa dembi ka culus kii ay hore usoo galeen. Haddaba waxaan ku boorinaynaa inaysan aqbalin ansixinta sharcigaasi shirqoolka ah, islamarkaana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ugu yeeraan baarlamaanka si loogu sheegay in sharcigaasi uusan ka dhaqangeli karin dalka. Ummadda Soomaaliyeed ha u diyaar garoobaan sidii dalkooda iyo dadkooda ay ugu difaaci lahaayeen Imaaraadka oo doonaya inuu Soomaaliya u burburiyo sidii usoo burburiyay dalalka Yemen iyo Liibiya. Soomaaliya ma noqon karta Yemen iyo Liibiya oo kale, maadaama 33 sannadood dhibaato qabyaaladeed aan lugaha kala bixi weynay. Haddana diyaar uma ahan dadkeena dhibaatooyin kale oo aan la mahdin doonin.
Dowladda Maraykanka ayaa sida xogahan ku helnay waxay wadaa qorshe ay cunaqabateyn ku saarayso hoggaanka sare ee dalka, gaar ahaan kooxda Damul Jadiid ee uu horkacayo Xasan Sheekh Maxamuud. Maraykanka ayaa ka war helay in Villa Soomaaliya xubnaha ugu sarreeya ee qaybta ka ah Damul Jadiid ay wadaan qorshe ay ku boobayaan hantida ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena ay isaga horkeenayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka. Dowladda Maraykanka ayaana haatan dadaalka ay cunaqabateynta ku saarayso waxay ogeysiisay hoggaanka sare ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ku wargelisay in baaritaan xooggan ay ku wado xubnaha ugu sarreeya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, sida agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno kale oo muhiima uu qeyb ka yahay Cabshir Bukhaari, agaasimaha madaxtooyada iyo shakhsiyaad kale oo qeyb ka ah kooxda Damul Jadiid ee uu horkacayo Xasan Sheekh Maxamuud. Hoggaanka sare ee Maraykanka Joe Biden ayaa arrintan u wakiishay xubno xeeldheerayaal ah.
Kuwaasoo ku wanaagsan dhanka baaritaanka. Waxaana haatan Villa Soomaaliya soo food saaray hoggaankeeda cabsi xooggan oo ku aadan baaritaanka dowladda Maraykanka ay ku sameynayso kooxda Damul Jadiid. Arrintan ayaa la sheegayaa inay soo dedejisay kadib markii lacago badan dowladaha reer galbeedka looga soo qaatay howlgalladii ka soconayay gudaha dalka, oo haatan caqabad ballaaran ku imaaday, caqabadaasi oo sabab u noqotay inuu istaago howlgalkii ka soconayay gudaha dalka. Wejiga labaad ee howlgalkan ilaa iyo hadda uusan ka bilaaban gudaha dalka, taasi oo keentay in goobaha qaar Shabaab ay isku aruursadaan oo awoodoodii dib ay ula soo laabtaan, ciidamo cusubna Shabaab ay ka qortaan deegaanada qaar ee dalka. Dowladda Maraykanka ayaa markii ay ka war heshay arrintaasi, islamarkaana lacagihii loogu talagalay in lagu socodsiiyo wejiga labaad ee howlgalka si gaara loo leexsaday, waxay bilowday in dabagal ay ku samayso hoggaanka sare ee kooxda Damul Jadiid. Waxaana haatan Maraykanku shaki badan ka muujinaya muddo kororsiga lacagaha badan ee malaayiinta doolar gaaraya ay ku bixinayso kooxda Damul Jadiid, muddo kororsigaasi oo haatan qayladhaan xooggan ay ka muujinayaan xubnaha mucaaradka ee uu horkacayo madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xubnaha mucaaradka ayaa sida xogahan ku helnay waxay si hoose warqad cabashaa ugu gudbiyeen xukuumadda Joe Biden oo ay ku dalbanayaan in Maraykanku kaalin ka qaato ka hortagga muddo kororsiga Villa Soomaaliya ay wado. Wixii warar kusoo kordha cunaqabataynta kooxda Damul Jadiid ay saarayso dowladda Maraykanka waxaad ku daawan doontaan, saaxiibayaal, wararkayaga dambe, hadduu Allah awooda leh uu raalli ka noqdo, saaxiibayaal. Markan haddii aynu eegno, madaxweynihii hore ee dalka Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isku diyaarinaya safar uu dib ugu soo laabanayo gudaha caasimada dalka ee Muqdisho maalmaha soo aadan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo qoyskiisa ayaa la sheegayaa inay dib ugu soo laaban doonaan caasimadda, waxaana safarka madaxweynaha uu dib ugu soo laabanayo dalka ku wehelinaya taliyihiisa dhanka amniga, ahna taliyihii hore hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Fahad Yaasiin Xaaji Daar, oo haatan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kula sugan dalka Qatar, oo dhowaan halkaasi kulamo kala duwan ay kula qaateen kooxda Nabad iyo Nolol hoggaankeeda madaxweynaha filada jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga safarka madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee dalka uu dib ugu soo laabanayo ujeedka ka dambeeya, balse waxaa la sheegayaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin uu dib u soo laabashadiisa arrimo badan oo muhiim ah oo ummadda Soomaaliyeed ee dan ugu jirto uu ka leeyahay. Dib u soo laabashadiisa ayaana waxaa la sheegayaa inay ku farxeen ciidamada dalka dib lagu soo celiyey ee lagu soo tababaray Eritrea, kuwaasoo xaalad halisa ku wajahaya gudaha dalka, islamarkaana gebi ahaanba isaga baxsaday xerada Generaal Gordon oo qayb ka mid a ciidamadaasi lagu hayay, maadaama mushaar yari iyo xaalad adag oo dhanka nolosha ah ay soo food saartay ciidamadaasi, oo tan iyo markii lagu wareejiyey dowladda Imaaraadka Carabta xaaladoodu ay ahayd mid aad u liidata. Dib u soo laabashada madaxweynihii hore ee dalka ayaana sabab u noqon doonta in mar kale laisku keeno ciidamadaasi, waxaana ciidamadii lagu soo tababaray dalka Eritrea ee dowladdii hore ee dalka ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kaalinta weyn ay ka qaadatay la sheegaya haatan inay isku diyaarinayaan inay qayb ka noqdaan soo dhoweynta madaxweynihii hore ee dalka Xabiibul Malaayiin. Qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynihii hore ee dalka ayaa ka soconaysa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana haatan hogaanka Nabad iyo Nolol ee ku sugan magaalada Muqdisho ay wadaan kulamo kala duwan oo soo dhoweynta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo looga hadlayo, kuwaasi oo la qaadanayaan jamaahiirta Nabad iyo Nolol ee caasimada Muqdisho ku sugan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin ayaa safarka nabadda wuxuu ku tegi doonaa deegaano badan oo dalka ka mid ah markuu soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana muddo dhowr cisho ah oo ku sugnaan doono caasimadda kadib uu safarkiisa nabadda uu ka bilaaban doono magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulamo kala duwan la qaadan doona ciidamada dalka dib loogu soo celiyey ee Eritrea, waxaana haatan Villa Soomaaliya la sheegayaa markii uu soo gaaro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Muqdisho in casuumaad ay ugu sameyn doonto aqalka dalka looga arrimiyo, waxayna kala hadli doontaa arrimaha ciidamada dalka dib loogu soo celiyey, kuwaasoo haatan saluug badan ka muujinaya maamulka Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo.